Xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye ayaa maalintii labaad soo bandhigay ololaha doorashada madaxweynaha Somaliland. Kumanaan taageerayaasha xisbil xaakimka Kulmiye ayaa isugu soo baxay fagaaraha khayriyada degmada Ceel Afweyn. Xafladda maanta ee Kulmiye ayaa ahayd mid ay yartu isqabatay oo ay fariin u ahayd asxaabta mucaaradka. Waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Ceel Afweyn, Salaadiin Cuqaal iyo xildhibaanada golaha deegaanka, taageerayaal kasoo digarogtay xisbiga Wadani kuna soo biiray xisbil xaakimka Kulmiye iyo garabada haweenka iyo dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye.
Annagu dadku waanu baryayno, waxaanu nahay berita noo soo baxo naga tiiriya. Qolada Wadanina xoogaa yaroo lacagay wadato meel halkan ay la fadhiisatay. Nasiib darada dhacday waxay noqotay ina Cumar Yara ma faahfaahina raggii dee u tegay xisbigaa u tegay waxaa lagu yidhi noo dhaartay inaad noo codaynaysaa, lacagta waa idin siinaynaa. War dadka dhaarta ka daaya, war Ilaahay ka boqo, dadka dhaarta ka daaya. Waxaan leeyahay walaalkay Xirsi Xaaji Cali Xasan oo maa xalay meesha ku sugnaa codka weydiista, laakiin ummadda ha dhaarin, waa ummad muslimiina, dhaarta ka daa.
Dhammaan madaxa xisbiga oo dhamme ha noolaato. Waxaan rajaynaynaa inuu guulaysanno, waa tartamaynaa, dhibi ma jirto, ceebina ma jirto, cidna duli mayno, cidna maagi mayno. Dadka waa Somaliland, xisbiyada mucaaradka ee reer Somaliland.
Aad ugu faraxsanahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye degmada Ceel Afweyn ee soo bandhigay xamaasadii, dhiiranaantii, firfircoonidii iyo qiiradii wadaninimo ay xisbigooda Kulmiye u hayeen. Ma aha mid maanta inaga muuqday, waa mid aynu markaynu ururka ahayn iyo markaynu xukuumadda noqonnay iyo maantaynu xukuumaddii labaad ku wareegayno, waa mid taxana inoo ahayd.
Anigu wax kale idin odhan maayo, guushu Ilaahay baa haya. Guusha waxaan rajaynaynaa inaynu gacmaheenna ku doonanno, farteenna ku doonanno. Sidaa usoo camirteen, u soo camirteen taageerada xisbiga u haysaan, maantana mar labaadna codkiina u siisaan.
Xisbiga Kulmiye oo aynu maanta banaanbixiisii aynu lahayno maalintii labaad galay oo aynu tusayno dadkan oo la tuskayo sida hadhow maanta codaynta aynu ugu ridi doono codka oo aynu ugu ridi doono Muuse Biixi Cabdi.
Aniga iyo dad badan oo aan hogaaminayo oo tiradooda aad u badan tahay, dibna aan ka soo bandhigi doono, waxaanu ku jirnay xisbiga Wadani. Markaa waxaanu kulley inaynu ku soo wareegno go'aankii isku garannay, xafladana aan kaga sheegi doonaa qaybaha iyaga dambe inaanu ku soo wareegno xisbiga Kulmiye.
Ha guulayso xisbiga Kulmiye, ha guulayso musharaxeenina, ha guulayso. Ilaahay idankiisa waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in musharaxeenu guulaysto. Aad iyo aadna waxaan usii salaamayaa garabada ka soo wareegay xisbiga Wadani ee Siciid Cashuuri hogaaminayo. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka.
Waxaa munaasabadda soo xidhay mareeye ku-xigeenka madbacadda qaranka Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan iyo guddoomiyaha kaambeynka ee degmada Ceel Afweyn ee xisbiga Kulmiye Maxamed Iidle Cabdulle.
Kulmiye maanta wuxuu tusay Waddani inaanay Ceel Afweyn waxa weeye maanta markuu kaga soo bilaabay darafka ugu hooseeya ilaa khayriyada ku yimi, isagoo si amniya oo ciidamadii iyo anshaxii ilaalinaya. Mahadnaq ballaaran baan usoo jeedinaya xisbigeena Kulmiye iyo intii abaabushay iyo haweenadaba.
Dhammaan dadkiina reer Ceel Afweyn ee reer Kulmiye ee maanta halka isugu soo baxay, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ballantii maalintii hore ee Axaddii aynu halka ku ballannay, waxaynu ku ballannay hawsha aynu maanta gacanta ku qabannay inaynu ilaa iyo bisha 13-keeda wadno. Ballantii waa oofiseen, waa ka badiseen.
Waa Yaasiin Maxamed Xasan, Yaasiin Nacamle, Somali News TV, degmada Ceel Afweyn.